Qofka baahanow, ogow, Ilaahay kuma nooli. Ilaahay waa ku rabaa, waa lagu imtixaanayaa. Ku sawir baahida. Qofka baahanow, waa lagaa daray. Kan isbitaalka yaalla, kan dhuunta waxay maray dheh, kan meel ku gororsan dheh, waa lagaa daray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida ka joogtiin, waa idin salaamaya. Waa walaalkeena Aweys Cabdisalaam. Waxaan u malaynayaa dhowaantaani ismaana arkin, videona idinma soo gelinin. Insha Allahu tacaala maanta biidni illaah waxaan noo soo xulay video aad iyo aad u qiimo badan oo runtii ku xasuusin doono waxyaalaha aad ku sugan tahay ama dhibaatooyinka aad ku sugan tahay inaad ku sabartid. Haddaba videogani wuxuu ka hadlayaa, waa sheekh culummada Soomaaliyeed ka mid ah oo ummaddana baraarujinaya oo markaa iyada kala hadlaya dhibaatooyinka aad ku sugan tahay inaad ku sabartid. Insha Allahu tacaala videogii ayaan bilaaban doonaa, kusoo dhawaada.
Qofka baahanow, ogow, Ilaahay kuma nooli. Ilaahay waa ku rabaa, waa lagu imtixaanayaa. Ku sawir baahida. Qofka baahanow, waa lagaa daray. Kan isbitaalka yaalla, kan dhuunta waxay maray dheh, kan meel ku gororsan dheh, waa lagaa daray. Kan waxaystow, waa lagu imtixaanaya. Adduunyadu Ilaahay wuxuu yidhi: tilka alayaam nudaawilahaa bayna annaas. Maanta mid baa haya, berina mid baa haya. Waa harka labada gelin wey. Midda saddexaad, dhegaysta. Marka lagu yidhahdo Ilaahay qaala Allaahu iyo qaala Rasuulullah, allahuma salli calaa Maxamed, dhagaha furo. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabiga ku salliya. Nabi Maxamed wuxuu
Sala Allahu calayhi wasalam.
yidhi, dhegaysta warkaas, dhegaysta: man yasara calaa mucsirin, mid ay ka kala daadsan tahay, si ay ka tahay, xanuunsan, wax garan waayey, harka labada gel adduunyadaha ay si uga kala daadsan tahay. Man yasara calaa mucsirin, midka noocaasa kan gacanta qabta oo gargaara, waata kaalmeeya, yasarahu Allaahu, Ilaahay kaas waa u yasiraa. Meeqa bahida Ilaahay u qabnaa.
Haddii aad walaalkaygii la wadaagtid ee walaalkaaga dhibkiisa inaad la qaybsatid, haddii aad isku daydid xataa qayb ka mid aad kala qayb qaadatid, isagoo murgeysan, isagoo xanuunsan inaad u wadid isbitaalka, isagoo markaa iyada ah wuxuu ku guursada la'san, haddii aad u guurisid, haddii aad murugada la wadaagtid, haddii aad dhibaatooyinka la wadaagtid, haddii Ilaahay kuuma darnaadee dadku barakacayaasha iyo masiibooyinka meelaha ay ka jiraan maalkuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey aad la wadaagtid, markaa iyada ahna aad ku garab istaagtid baahidiisa inaad wax kaga qabatid, haddaba waxaad ogaanaysaa insha Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu watacaala adigana inuu maalinta aakhiro iyo adduunka naftigeeda uu kugu yasiri doono, markaa iyada ahna ka qayb qaadan doono dhibaatooyinka adiga markaa iyada ku haysta sida qaaska ku ah. Aan sii wadana video.
Yasarahu Allahu fi dunya waalaakhira. Qofkii karoona ka baqayo, qofkii abaar ka baqayo, qofkii ay si ka haydow, qofkii carruurtiisa ka noqotayow, odaygii iyo habartii kala dirsanaayow, qofkii wax qayr raadinayow, waxaa wax lagu helaa dadkan ba wax lagu helaa, waxaa wax lagu helaa dadka dhibaataysan gurmadkooda wax lagu helaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa uu mahad leeyahay, uu shukri leeyahay, uu ammaan leeyahay, uu fiicnaan leeyahay, uu wanaag leeyahay. Maantay annagoo isku Ilaahay ku tashannay, haddana dib isugu noqonnay ilaa iyo 10,000 oo qof. Intaasoo qoys waxaad ku dhufataa qoyska Soomaaliya waa iska 10, in ku dhow 10,000 oo qof in maanta gacanta dhoofi. Ilaahu inagu naxariiso. Ilaah waxaan kugu baryaynaa, intaasaan kugu baryaynaa, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahu cudurka bannaanka naga marsii. Ilaahu samada noogu fur. Ilaahu Ramadaan.
Aamiin, aamiin dhahay. Sheekh wuu duceynaya. Dabcan waxaan u malaynayaa videogan inuu yahay Videogii xilliga Ramadaanka la duubay oo ah in dadku ay la afuriyo ay ahayd. Dabcan, insha Allahu tacaala, anigana waxaan jeclaystay videoga markaan ku celceshtay kadib in aan idinla soo wadaago ayaan jeclaystay. Sidaa awgeed dhegeysa wacan, daawasho wacan.
Gaarsii, nooga barakay. Hadhihinina Ramadaanna gaarsiiye oo keliya. Ilaahu naga barakay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahay cudurka iyo caafimaad darrada iyo meeshaan ka tagan adigaa garan, Ilaahu naga daaweey. Ilaahu Soomaali isjeclaysii. Ilaahu dowlad qaybata nagu yeeri noo yaboohi. Ilaahu mid qayb qabto diintaada iyo dadkaada u khidmaysa noo yaboohi. Ilaahu diinta nagu dhaqda. Ilaahu waa kumaysanaa, kumada naga qaad. Ilaahu meel kale aan ku cararna ma haysano, Ilaahu adaan kugu cararayna. Ilaah waa ku soo hoyanaa, aqbal. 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 Ilaah raxmadaada waasaca. Ilaah addoomma gafaana. Ilaah waa ku ogal, anta almaliku. Ilaahu keligaaba meliga, anaguna addoommadaada waana. Ilaahu adigaa meliga, anaa addoommadaadana. Sheekaan ku soo xirayaa marka. Carabta ayaa dad isku soo baxeen, waa roob doonaya. Shiiqii baa soo daahay, shiiqii baa soo daahay. Oday caaqil ah meesha fadhiyey aan diintana wax badan ka garanayna baan isaguna noo quday. War shiiq baa yeegi, war noo quday, adigu shiiq mahayne. Qof kale marka warka lagu kadiyo waa kan si ay uga kala daadato meeshuu istaagay. Oori maqal buu, Ilaahayo, maanta haddaad biyaha aad haysato haysto kuma diideen. Maanta biyahaad haysato haddaan haysto kuma diideen. Samadii baa furantay. Ilaahay waxaan kugu baryaynaa masaakiintaasaan kugu baryaynaa. Ilaahu ilaa miskiinaan kugu baryaynaa. Ilaahu miskiinta masaakiintaadi waana. Ilaahu adiga Allah, Ilaahu raxmadaada iyo meeshaan ka tamadooda noo fur. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekha wuxuu kusoo gunaanuday runtii sheeko yar oo cajiib ah. Wuxuu yidhi nin ka mid ah ayaa la yidhi sheekhi noo markaas iyadana baraaruji. Kadib wuxuu yidhi sheekh ma jooge, hebelow adigana baraaruji, waxsaas camala la yidhi. Kadib wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaaye, Ilaahayow, intuu istaaga wuxuu yidhi, Ilaahayow, maanta waxa adiga gacantaada ku jiro haddii aniga gacantayda ay ku jiri lahayeen kamaada baahnaateen ood ani igaga baahan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, laa wallah, ma aha midka tusaalooyinka noocaas akee loo soo qaatay wax u dhow. Allah subxaana wa tacaala ma aha midka dad u baahdo, laakiin ninka tusaale ahaan ayuu ka dhigtay oo ah maanta wax waan ku siin lahaa ya Rabbiyow, maadaama aadan ahayn mid haddaba wax u baahan, laakiin aniga ayaa u baahan buu yidhi. Rabbiyow, maadaama aad i abuurtay, addoonkaadina aan ahay, dunidana adiga aad i keentay, waxaan ahay mid gacantaada mar walba u baahan. Waxa gacantaada aan ku jiro inaan ka baahdanayaa Rabbiyow ma ahaanayaa Rabbiyow, adagaana ku mahadsan inaad isiisid, waan kaa sugaya ayuu yidhi. Sidaas iyada ayuuna kusoo qatimay. Markaa iyada ah, maxaa la yidhahdaa, ninkii baraaruji la yidhi oo gobolka ama meeshaas iyadana roobla-aan ayaa ka dhacday. Baryada ninkii halkaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Khiyaaray, xaalad walba aad ku sugan tahay, haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay la hoos tag. Qof kaa xanuun badan baa jira, kaa dhibaysan. Haddii aad gaajaysan tahay ood caawa gaajo ku barad oo habeen hore gaajo ku barad oo saadama gaajo ku barid, ogow waxaad ogaataa mid adigu kula mid ah, kaana dhib badan, kaa gaajo badan ayaa jiro. Dabcan midkaas iyada ah, midkaas isaga ah raadi oo inaad isaga naftigiisa wax la qabatid, niyadana aad ku dhisatid isku day. Maxaa yeelay haddaad fiirisid midka kaa hantida badan oo adigu inuu kaa sarreeya aad u moodaysid, haddii aad fiirisid waxaad ogaanaysaa inaad iloobi doontid midka adiga kaa hooseeya oo adiga kaa liito, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana kugu fiirinaya inaad adiga midkaas wax u qabatid. Hantidu waa itixaam, xanuunkana waa itixaam, wax weliba oo ku soo mara dunidana waa itixaam. Waxaana la rabaa inaad ku sabartid. Waxaan itixaamkaasoo dhammaan dunida nooc ay noqotaba ku guulaysan kara midka ku sabra. Naftayda iyo naftiina waxaan ula dardaarmahayaa insha Allahu tacaala in wax walba aad ku sabartaan, Alla subxaana wa tacaalana u noqonno mar walbana kuwa Ilaahay isxasuusiyo inuu Ilaahay naga yeelo. Dembiyadeenna Allah dhaafiyo, dembigeena, dembi waalidiinteenna Allah dhaafo. Waadna ku mahadsantahay videoga daawashadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ila liqaa.